Muujino inaanu ku faraxsannahay, abaal lagu hayno, ku garab taagannahay. Intaas weeye maaragtay waxbixinta iyadu. Wax weyn maaha, waa inaanu la qadayno maalin ciidanka iyaga, laakiin ujeedka aanu wax u bixinaynaa intaas weeye. Muumin iyo ciidankiisa ee xasilinta gobolka Mudug iyo maamulka gobolka weliba laftigooda oo la socda, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, xil baad gudateen. Waxa weeye wax ay maanta Soomaaliya oo dhan meel ay joogtayba ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato ayaad idinku muddo gaaban kusoo afjarteen. Abaalkiina Ilaahay waa gudi kara. Khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinnan waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya oo dhani ay wax ka barato oo ay cashar u noqoto. Aad baan marka ugu mahadnaqayaa ciidankayaga xasilinta ee amniga ee gobolka Mudug oo ugu horeeya taliya Muumin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saako ay tahay taariikhda 14-ka Julaay, waxaa halkaas kugu nimid gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qeybta, Cawil Cabdille oo ah musharax u taagan duqa degmada Gaalkacyo, Xabiib Faarax oo haldoorka Puntland, dhalinyarada ganacsatada iyo saraakiisha ciidamada. Waxaa halkaas kugu nimid in Cawil iyo tiimka Cawil ay dhiirigeliyaan ciidamada gobolka Mudug oo ay ku wareejiyaan, ii sheeg muxuu ahaa, laba neef oo geela. Ciidamada waxaa weeye sharafteenna weeye, waa hoos ka harsanaynay. Sidaas daraaddeed Cawil ciidamada waxay ugu fadhiyaan qiimo gaar ah.
Farxad bay ii tahay inaan maantay kulankan muhiimka ah oo dhiirigelinta ah oo sharfan oo walaal Cawil Cabdulle oo nin dhallinyaraa, very bright ah, wax u soo bartay dadkan iyo deegaankan, hankiisa iyo himiladiisuna ay tuseen inuu magaaladan Gaalkacyo oo uu dhashay uu muuqaalka iyo midabka ay leedahay wax ka bedelo. Aad baa ugu dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu faraxsanahay inaan dhinaciisa taagnahay taliya Muumin Cabdi Bashar, aad iyo aad u wanaagsan, magaca iyo muunadda darajada reer Puntland, khaasatan annaga reer Muduga, aan u hayno respect weyn oonan marnaba ilaawi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa wanaagga uu noo galay, ehelnimada uuna tusay, tolnimada uuna tusay, saaxiibtinimada iyo wada dhalashada uu noo muujiyey iyo dhabaradayga inuu ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye Walloore, iyo dadkan eelu sharafka ah inay maantay kulligayo aanu wada weynaynayno ciidankayaga, dhallinyaradayada isxilqaamay ee go'aansaday in ay muxuu ahaayey toole gobolkan Mudug muxuu ahaayey toole muunadiisa iyo magaciisa kor u qaadaan, in uu ku dhiiraday guddoomiye muxuu ahaa Cawil in uu xoolo u qalo. Waxay ku tusaysaa ninka isagoo aan weli kursigii ku fadhiisan oo wax doonaya arkay ama qiimeeyey muhiimadda iyo kaalinta ay ciidan ku jiraan. Waxaad garan kartaan maalinta uu xukunka qabto ama xafiiska fadhiisto waxa uu ciidankiisu u qaban karo. Dhiirigelin bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay inaannu markhaati ka nahay. Ciidanka ninkii darajeeya baa sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay muuqanaysaa weye. Waa u mahad celinayaa cid walba oo juhdi gelisay magaaladan, oo guddoomiyaha gobol ka mid yahay, taliyaha qaybtu ka mid yahay, meeyarka magaalada ka mid yahay, brother Timirer ka mid yahay, guddoomiye ku-xigeenada maamulka iyo ka gobolkaba. Sharaf iyo karaama idiin tahay, sumcad bay idiin tahay, dad baad wax dheertihiin, Ilaahay baa idiin gartay, magac iyo muunad baad hesheen. Walaalayaal, waa idin ognahay, haddaanaan idin soo wicin, haddaanaan idiin imaan, waa idiin haynaa baalkaa. Dal iyo dibad waxaad ka qabateen Mudug taariikhda qolaysa, Ilaah iyo aakhirana waa la tegaysaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan hawshaa weynayno u nimaadno. Maxaa to Allah idin barakeeyaan leeyahay.
Waan salaamayaa akhyaarta meesha isugu timid oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cawil oo ah ninka haddeer madashtan maanta dadka uga wacay, Xabiib iyo dhallinyarada kale ee meesha joogtay, saraakiisha ciidamada iyo saxaafadda intaba. Bacdalsalaam, dhiirigelinta ciidanka oo maanta Cawil uu halka kan geel ugu qalayo ciidanka shaqada ku jira waa wax weyn. Waxay ku tusaysaa mataqaanaa muhiimadda ay la leedahay amnigu. Markii ciidan la sheego, ciidanku waa kii nabadgelyada keenayay gobolka kan. Nabadgelyadu waxay ka tahay wax weyn ama baahida koowaad. Waxaan annagu haddaan nahay ciidamada wax ma dooranno, oo qof kasta oo ama mataqaanaa markaa xil ha hayo ama ha doonayo, waxaan naga rabaa inaan dadka u dhaxayno.
Laakiin qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya inaan wax la jeclaano waa waajib. Waa ugu ducaynaynaa insha Allahu, waana ka guddoomaynaa dhiirigelinta tan, waana ku xusuusan doonaa, waxbana waa weliba ugu sii rajayn doonaa insha Allah. Gobolkan Mudug hadda meel fiican bay xaaladiisa maraysaa. Waxaa loo baahan yahay in dadweynaha, shacabka iyo ciidamada, dadka mucaaradka iyo muxaafid intaba ay nala shaqeeyaan oo ay ogaadaan ciidamada dowladdu wax badan naga hagran mayso, laakiin waddankao dhan baa dee xaaladiisu iska adag tahay. Iskaashi baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cawil iyo saraakiishiisa la socota oo isku gruubka ay yihiin. Annagana waxaanu hadday idinka la yar tahay, annaga waa nala weyn tahay, waxay tahay wax weyn oo qalbi la socdo insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Ugu horeyn Ilahi waa mahad iska leh. Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Puntland ee Gaalkacyo gobolka Mudug, taliyaha qeybta booliska, agaasimaha mashaariicda maamulka gobolka Mudug, gulwada saaxiibkay Xabiib Faarax, aqoon-yahanka bahda saxaafadda iyo saraakiisha kale, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo dhiirigelintan aadka iyo aadka u weyn oo agaasime Cawil uu ku dhiirigelinayo ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada iyo dabargoynta argagixisada ee gobolka Mudug. Cid kasta oo arrintaas nagu dhiirigelisa oo ciidanka shaqada aragteen ku jirta ka farxisa, annaga way nooga calaamadsan tahay bulshada gobolka Mudug iyo guud ahaan bulshada Puntland. Maalinta aad guusha raadinaysid, hal qofoo ku gacan qabta wuxuu ka qiimo badan yahay maalintaa guulaysatay 1000 qofoo kuu sacabisa. Dagaalkaa maanta argixisada aan kula jirno iyo xoreynta gobolka Mudug, ciddii nagu dhiirigelisa oo nagala qayb qaadata way nooga macno weyntahay inaad maalintaan guulaysana kulligiin inta bannaanka timaadaan aad farxadda nala qaybsataan. Waayo maalinta dagaalka ku jirna aad darbiyada ku gabanayseen, maalintii dadkayga la leynayana waxaa weeye dadka wax leynaya ka shisheyseen. Arrintaas weli waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, hadday qurbaha joogto iyo hadday dalka joogtaba, fursad baa u furan. Waa uga mahad celinayaa qurba joogta inta badan qalbiga nagala jirta, gacmahooduna na soo gaareen. Dagaalkan argagixisada lagula jiro iyo dabargoyntoodu waa dagaal aa ogtihiin duruufta uu soo maray iyo marxaladaha uu soo maray iyo maanta meesha uu marayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa, waxaan ku jirnaa cashiri min ayaami Dilxija, 10kii ugu horreeyay bisha Dulxija, waa ayaamo karaamo badan, Ilahay agtiisana ka karaamo badan, inaan isugu imaan doono maalin maanta ka qiimo badan oo aan xor ka nahay argagixiso, aan xor ka nahay inta dhuumaalaysanaysa oo derbiyada ku jirta. Shacabka gobolka Mudug waxaan leeyahay dagaalkan wuu dhammaan doonaa Ilaahay fadligii. Maanta meeshuu maray ka garanaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa in ciidankan la dagaalanka argixisada, halkan aan joogno waa xerada ciidanka gaarka ah oo ay Puntland ugu talagashay inay argixisada gobolkan ay dabar goyso. Maantayna meeshii ugu qiimaha badnayd baa runtii joognaa. Maalintii taliya Muumin lasoo magacaabayo maanta waa kaftami karnaa, laakiin maalintii Muumin noo yimid kaftanka waa naga xirnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Mudug. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ku dayan doontaan agaasime Cawil, nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, maantana hanka leh inuu mas-uuliyiinta Puntland kusoo biiro, musharaxna u ah duqa degmada Gaalkacyo. Maalmaha kheyrka badan fadligooda waxaan rajeynaya inuu Ilahay muraadkiisa u sahlo. Dhalinyaro, idinkuna garab istaagiin aad aad baa umahadsantihiin. Runtii waxaan qiraya inaad tihiin geesiyaal. Geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Waxaan aaminsanahay maanta gobolkan cid laga boqo iyo cid laga gabado iyo wiil yaroo biskoolo darbi la taagan inaysan jirin. Arrintaasna waa wax la xaqiijiyey weeye, aan kana markhaati kacayn. Qof xunoo lasoo miidaamiyey oo ama qarax isku soo xaray oo naftiisa haligay iyo gaari si dhuumaalaysiiya ku yimid waa laga yaabaa inay jirto, laakiin qof ummaddan ay ka gabato iyo qof ay ka dhuumato inaysan jirin maanta annagaa idin caddaynayna, markhaatina ka ah. Waxaan ognahay mid kastoo riboodkiisa maalinta uu yimaado, meesha uu marayo, qabiilka uu yahay, cidda uu la joogo. Isagoo dhagar sameeyeyna waxaan hubnaa inaan ka dabi tegi doono, asagoo aan samayna waxaan hubnaa inaan ognahay inuu magaalada joogo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin saraakiisha qaybta booliska gobolka Mudug iyo saraakiisha daraawiishta iyo ciidamada ammaanka gobolka Mudug. Waa u mahad celinayaa, waa rag ku dhac leh oo dhiiranayaal ah. Waxaan leeyahay weli hawshii howlkamadaalayona weli waa hogadii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.